Berito waxaan ku soo dirayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, macluumaadkii oo dhan kusoo dirayaa. Taleefonkaaga waa hayaa, Xamar ma Ingiriiska?
Maya.
Markaan kuu soo diro.
Xamar. Aniga Xamar ma joogi hadda, kii waxaan joogaa Ingiriiska.
Adigkaaga halow iga soo dhe, waa kuu soo diraa, shaqada qabso.
Daahirow, taleefon.
Laakiin baashaan tactic u baahanta baashaan, maadaama aan iyagu hadda waqti hore ahay DNA laga qaadaynin. Baashaan markhaatiyaal iyo tactic iyo ninkii oo ay shirkadda ahayn kan goobada iyo ee dadkii joogay ee markhaatiyaasha in lasoo wado, tigna loo diyaariyo, warqad laga saxiixo inay markhaati ahaayeen yaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa in laga shaqeeyo naagta habeenkaas kugu dartay ee joogta Duniya, Duniya Maxamed Cali. Waxaa la rabaa in CID da looga sameeyo report looga sameeyo oo CID da ay soo wado oo lawyer loo qabto oo la xiro oo kiiskan lagu mataqaanaa ay ka noqoto witness oo laga qoro witnessnimadii yaa la rabaa. Marka qorshahaasoo dhan laga shaqey lahaa. Qorshaha ha sahlanin, sababtoo ah haddaa hadda intaa orodo aan lawyerska aan hore ka qabsano oo aan dhahno, waxaan leeyahay, yaa markhaatiyadiin ninkan dadka waxay sameeyeen, yaa markhaatiyadiin dhibkan gabadha loo geystay? Meesha Soomaaliya waagaasaa lagu leeyahay, waxaa lagu dhahayaa waagi lagu kufsado ma jiraa report laga qoray ood ku dacweysay dadkan? Ma jirta. Intaasaa joogtay, magacooda ma kasoo liis garaysa dalkaaga? Ma u sheegtay hay'adaha amniga ee mataqaanaa dalkaaga? Wasaaradda cadaaladda oo Ingiriiska ma usoo sheegtay? Asbuur Ingiriisaa wata, Yurub ma kasoo diiwaan gelisay? Maxkamadda Midowga Yurub ee human rightska ma geysay? Hay'adaha qaabilsan women powerka ma la xiriirta? Warqad ma kaaga soo qoreen? Waxaasoo dhan aa la rabaa, processkaasoo dhan. Markaasay Canada iyo Maraykanka hore laga aqbalayaa. Laakiin wixii haddii intaan annagoo hoos kasoo bilaabin guriga aan kor ka bilaawno, waa nagu soo dumaa. Baasha processka ha lagu aqliyeeyo, ha lagu fahamsiiyo. Waxaan oo naagahan ala tirsanaysay, balaayadan ku tuuraysay, waxaan iska dhaaf. Kuwa waxba soo siyaadi maayaan. Naag ala tirsatay iyo qorshaha wuu ka wen yahay. Annaga waxaa u socono naag lala tirsada iyo qof qof inaa xanaaqda maba ahaba, inaa xanaaqda ilaa aad muraadkaan leeda ka gaarayso oo ama guul ama guul dara la kulmayso ya inaa xanaaqda ma waajib kuuma.
Haa, laakiin anaha
Jao ju jao ju.
Taa oo ju dagaalkaasa la yidhaha.
Saafi, Maam Saafi, anagana inaa apologies na siiso waa because hadaa Daahir Cali soo magaciisa noo cayse. It's not nice.
Maya, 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 fiiri abaa, dhegeyso.
Adiga kula gubanaya.
Daay wax
Habeen xidhaa ma taqaanaa? Waryaa bay tiri, waryaa yaa iga qaaday bay tiri, waryaa Daahir bahalka ee xilkii mudareyd waxay ka falay mudareyd mudareyd ka falay.
Saafiyey, saafiyey, caawa waa ujeedaa.
Waa idin soo dhex Daahir Calasow waa ku
Hal mar ma hadli karaa?
Daahir Calasow,
Dadkaana dhibaya, dadkaan naagahaana dhibaya, Maam Saafi, naagaha nafku keenay.
Walaalahay eh, hadday fahmi lahaayeen.
Naag idaa naag ku xaasid gabdhaha dhibeen.
Aniga horta dhibaatadayda hadday walaalahay ogaa lahaayeen, wax weyn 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 ayay maanta garabkaygii ahaa lahaayeen, ma fahamte? Laakiin weligood ma noqonayaanoo naagaha ayagaa cadow isku ah, ayagaa xasab isku ah, ayagaan waxba
Adiga horta dhibka ku haysta gabar waay, adiga gabaraa ku dhibaysaba, naag lee ku daba taagan, naag lee kula goyeyso.
Sug, sug, sug. Hadda justice Daahir Calasow waa ku salaama, Nafiso waaye sheekadaana.
Nafiso Nuur Cismaana.
Waa ku salaamaha walaalkay.
Waa kaa qaada warka isii.
Waa maanta Saafiya aan seefta la wataahe, waa idinkala gardhigaa. Saafiyey, adiga laba soo gal. Ninkan warkiisa war toosan waaye. Wuxuu leeyahay Saafi barnaamijkeeda wuxuu u baahan yahay caawinaad iyo siyaasad badan. Ma uwadaa mase ayadaan siinaa? Sheekadu waa labo. Daahirna inaa u baahan tahay oo aadan garab kala haysan, annaga waa kuma dhagaysanayna, sheekadaadana waa ka xunnahay. Meeshuu Daahir soo gaarsiiyey ani waa dhagaysanayay, markhaatina waa ka ahay, waana ku faraxsanay runtii meesha uu marayay Daahir. Aniga muddo 30 sanaha isnaqaana, aad iyo aadna dad isugu fiican oo walaalaha ahaan jirna. Waagi hore waa la kala dhumo mar dhow, laakiin waxaan aaminsanahay hadduu rabo inuu galo inuu gali karo. Ku arrintii sidii lagugu bilaabay ha kuugu dhameeyo.
Daahir waa geli karaa, laakiin howshiisaa iga badan abaayo.
Sug aan dhameeyo, sug, sug.
Daahir howlo badan uu hayaa.
Nafiso. Saafso Fiiri, justice say abaayo, sug.
Sug.
Hadalka inta qofku
Daahir, maanta waxaan uga fadhinaa Saafi. Sheekadan waa u bilaabay. Walaalow macaanow, kheyr Allah ku siiyo. Mar horena waa kuu duceynaa, haddana waa kuu duceynaynaa. Saafi, adna waxaa ka jeesataa, Saafiyey, gabdhaha meelaha kugu oo ku dhibdhibaayo iyo dadka ku juqjuqaynayo. Dulqaad badan u lahaw. 30 iyo dhowrkii sanaa soo sabraysaba waa soo sabraysa. Daahir walaalow, waxaan kugu ognahay Saafi arrinteeda meel kula ogow. Adigana Saafiyey walaalay, wiil ninkan la shaqeeyo, hebelaasaan yiri taleefonaa liga qaban jira. Daahir Calasow anaa Sanad raadinayo taleefonkiisa, waana heli waaye. Lambarkiisana waa haya, isku wadan.
Saafi, horta waxaan ku sheegaa, mataqaan Saafi, gabadhan kula hadlayso Nafisa Nuur Cusmaan waaye. Waa gabadhii UN-ka u shaqayn jirtay, waa gabadhii weriyihii weynaa ee idaacadda BBC da. Waxaa meesha kuu soo korayo Nafisa Nuur Cusmaan wey, gabadhii Gaal Jecel wey, weriyaha ahayd ee sajuugeeda reer Kenya ahayd. Ayadii baa kula hadlaysa maanta, fiiri.
Saafi dee xafiiskay la shaqaysaa, Daahirow.
Qayimka aad taagan tahay.
Saafi xafiiska baarista.
Waa
Maxkamadda xafiiskan bay si khaas ula shaqaysaa Nafiso.
Marka dadka maanta kiiskaada ku jira, bal fiiri culayska ay leedahay.
Negativekan sheegaa oo aniga familkeyga u badan.
Adiga Fiiri. Saafi, sheeka ma ku hayaaba Soomaalida ku sheegaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo in dadka majoritigu 90% ku taagsan yihiin, 10-ka qof ee xumaanta kula daba jooga inay ka saameyn badanta 90-ka qof.
90-kaba tobankaa ka xun, tobankaa ka xun.
Boqolkiiba 90. Tobankaasaa adiga aa kuu muuqdo, lama rabo inay ku muuqdaan. Why not isa kuu muuqdeen 90-ka kula socdo? Waa saa hadba moralka gelis mogta niyaddii. Aniga waxyaabahan laga guulaysto waxaa weeye, aniga waxaan ka fiirsaa inta i jecel, inta i neceb, inta i jeclaan xiiseeya. Haddaa marka inta aa xiisayso oo inaad dhegaysato warkooda ku neceb, waa wareerey, waa daalaysaa. Intaa yartaa ku neceb ee hadda gabdhihii gabdhahan depression iska qabaan, bal hadda maxay kaa rabaan? Maxaa halaysa ifahamsii? Qof wax ka hadlaysa Adaa iska dhibanaa, adaa iska dhibanaa, maxaa lagaa rabaa?
Waxaan ka hadleeyay male, weliba ayagaan u dadaalooyaa. Ayagaan Ayagaan Rabaa, ayagaan ani u shaqaynoyaa. Waxaan ugu shaqaynoyaa haddaan aniga guuleysto, ayaga way guuleysteen. Maanta waxa cunug yar oo sakaraadaysaa shalay meediyaha ku jirtay oo nin weyn uu kufsaday oo sariir saarneed, inaa arkayseen ma ogi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aas joogtay oo la dhibaateeyey. Marka waxaasoo dhan ayaan rabaa aniga inaan u noqdo, inaan cod u noqdo oo banaanka u soo saaro.
Wax yar Maama Saafiya, wax yar.
Walaashoodaan ahay.
Sugbaalahira anaa baxaaye.
Walaashoodaan ahaye maanta inay garab isiin lahaayeen Daahirow, inay iga soo horjeestaan, ay against igu noqdaan oo yacni albaabada layga soo tuuro, xaq miya?
Amba xataa walaa anxiety-gayga waa ahay, laakiin qaadaha.
Ma aha.
Saafi, mii maqashaa abaayo?
Tana Beele Hiiraan weydii waxay kaaga soo hor
Wallaahi kaga seexaan ku dhihi lahaa ani war dhan intaas ku ekaysay. Okay, case is closed.
Okay, ani wax yar ma ku tirsan karaa wax yar?
Hiiraan iyo gabdhahan oo Saafi daba dhigta ee dhibaya qolka marka timaad tuurayana kala hadla.
Bismillaahi raxmaani Bismillah.
Dowladda hoose, dimbaaraha, maxkamadda, kiiskan ha gasho.
Badbaadiya, badbaadiya.
May waa la waca ayakan intaa laga wacaa.
Kiiskan ha gasho.
Xasajaasna waa kana.
Weliga yalla maxkamadayn dadkaan hore u gal, Xasanow.
Saafi, Saafi, waxaan ku dhihi lahay abbaay Saafi.
Beelhiira anay 10 jeer soo tuurtay, dhib mala.
Xasan la shaqay, la joog maalintii.
May hadda way imaataba, ma fahamtid?
Beele Hiiraan Ah, Beelo adiga Beelo adiga isdeji, anxiety-gaan aad iska kicinaysa maalin walba, annaga ma deji karno waxaa noo kicinayso.
Daar Calisow.
Fiiri Daahirow.
Mar kasta haaya iska tahay, haayan jooji.
Maya, laakiin fiiri, adiga iyo Xasan Jees oo meel fadhiyo, anxiety-ga soo u kici waay any minute aa fruurta igu furmi kartay.
Daahirow, hal midaan rabaa. Daahirow, Beele Hiiraan iyo Hana iyo gabdhaha dhan way og yihiin. Maanta haddaan annaga awood power naga weyn ma jiro haddii runta laga hadlo, laakiin dalkeena nimankaa power leh, ayaguba maanta awood male gabdhahan. Waxa adiga laguu hoos fadhiyo oo Daahir laguu dhahayo, the man is power waaye, the man is world waaye. Our Somali culture waa og tahay adigaba. Maanta gabdhaheenna hadday ahaan lahaayeen kuwo silsiladooda dib la imaada sheegin. Hadda maanta America ninkii meelaan u raadsada ma haysto, ma og tahay saas? Adi inteen ka tagaa America? Intuu ka degan yahay, intuu ku nool yahay, miyaan ogahay, Daahiro? Inta oo goobada leh.
Gabadh Saafi, Saafi, horta waxayna ogaato waaye inaad aniga dadka jecesha ani eedo ay qabataa, laakiin kiiskan hadda ma bilaaban. Kiiskan xilligii Luusiyaad baraa jooga dalka dowladda uu lahaa markuu dhibku soo gaaray.
Aboowe.
Intaasina waa intaasina waa nool hortaas dhegeysano.
adi hadda makaa
Fiiri, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhaha: "In shakartum la asiidanakum." Hordaagu shukrisoo kuu siyaadinaya. Niyow, sida aan waqtiga kiiskaas u galay si qurux badan oo ahaa, stagekaasna waa soo xiray oo ahayd stageka soo xir muxuu ahaa? Inaan baarno oon hubinno dadka dhib kuu geystay, full information aan keennay, qof kasta meeshuu degan yahay, baasaboorradoodii ee Ilaahay kuma sabadiiday, sawiradoodii, siday u nool yihiin, adareeskoodii, wixii oo dhan ayaan.